Ayadu way ceeyaan, safarkan wuu soconayaa. Que le chien aboie et la caravane passe.
Weligood ha ciyaani, nacabku ha iska ciyaani, weligood ha ciyaani, caynka cawrka ugiija.
Waxaanu leenahay wake up call ayaa laydin siiyey, kaca oo diyaar garooba dadka reer Somaliland oo cadowgiina da iska celiya, rag baa tiine iyo dumar eh.
Daawadayaal, hadda waxaa khadka taleefanka si toosa ugu jira fanaanka weyn ee Nuur Daalacay, oo ah fanaaniinta inta badan heesaha qarannimada lagu difaacayo qaada. Nuur Daalacay, waa ku soo dhaweynayaa. Baraha bulshada iyo dhammaan social media waxaa haysta hees magaceeda ah Ha Ciyaan, oo heestaa adig iyo fanaanad Canab aada wada qaadeen. Bal ujeedka heesta aad u qaadeen iyo waxa waqtigan kusoo beegay noo sheeg.
Dhammaan ummadda reer Somaliland waxaa kaloo tacsiyo didayaa qoysaskii ay ka baxeen marxuumiinta iska soo daba dhacaya ee la laynayo. Ilaa maantana lanoo keenay qofkii afraad baan ahaa. Iyagana waxaan uga baryayaa naxariista jannada Ilaahay inuu ka waraabiyo. Adeer, waxaa ku soo beegay dee marxaladda taagan iyo cadowga Somaliland ee cabaadka ka dhammaaday ee meel walba ka soo kacay, godadka ka soo baxay. Waxa weeye heesta waxaa ka sameeyey odhaah caan ah oo afaf badan ku jirta, asalkeeduna Carabi yahay, oo afka Faransiiska lagu yidhaahdo "Que le chien aboie et la caravane passe". Afka Ingiriiskana waxaa lagu yidhahdaa "Let the dogs bark and the caravan passes". Marka af Soomaaligana waxaa lagu yidhahdaa "Ayadu way ceeyaan, safarkan wuu soconayaa". Marka waxay yasaysaa cidda ay ka hadlayso ayay underestimate garanaysaa oo ay yasaysaa. Waxaanay la hadlaysaa dadka reer Somaliland oo leedahay isku duubnaada oo cadowgiina u midooba oo duulimaad cad oo qayaxan ayaa dhan walba laidinkaga soo qaaday. Marka diyaar garooba oo isku duubnaada oo waxaa yar idinka dhexeeya iyo muranka siyaasadda iyo doorashooyinka iyo waxa yar isku haystaan intaad meel iska dhigtaan, waad ku heshiinaysaan, taasoo waad ka heshiinaysaan oo way dhammaanaysaa, way dhacaysaa doorashadii. Cadowgiina u midooba oo dee diyaar garooba, waa idinku soo duulay oo aad baa faragelin badan baa idinku socotee. Dadka reer Somaliland bay la hadlaysaa, waxaanay yasaysaa cidda ay la hadlayso. Mahmahda odhaahdana waxaa loo adeegsadaa cidda aad ra'yigiisa yasayso ama ra'yigooda yasayso ama aad leedahay maarata dee ha iska hadlaan. Marka waxaa la idhaha heesta Ha Ciyaan. Waxa weeye dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, waxaan inagaa isu geysanay, dadka reer Somaliland baa isu geystay, idinkaa isu geystay. Idinka ayaa ahaa dadkii u hor xoroobay Soomaali. Dowladdii u hor xorowday Soomaali waxay ahayd Somaliland. Africa oo inta badan mugdi ku jirta, Soomaali oo dhan oo mugdi gumaysi ku jirta ayay Somaliland xorowday oo ay calan qaateen. Dabeedna bini'aadamku, dadka Islaamka diinta ka sokow, waxa ugu weyn ee ay ahaan waa istiqlaal, waa waxa weeyaan waa xorriyad. Xorriyaddoodii bay bixiyeen oo ay ku dhex tuureen maaragtay bad maaragtay aad u dhibaato badan. Dabeedna wixii dhacay ilaa maanta Somaliland soo gaaraya ee xaqdarrada iyo maaragtay cadaalad darrada dhacday 60kii ee ahayd in la qaatay madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo ra'iisul baarlamaankii iyo magaalo madaxdii iyo even magacii la tuuray, labadii magacii la tuuray, koogii bay dib ula soo noqdeen. Marka waxaas waxaa ku xigay xasuuq iyo ummadda oo dee waxay dhaceen uu ogeyn wixii ku dhacay oo ilaa intii la abuuray waxay tabcanayeen iyo lacagta la mariyey dad iyo dunyaba way yabyabteen, dhulkay ka soo bilaabeen, zero ka soo bilaabeen. Marka dadka weli kusii jeeda xaggaas ee eegaya waa dad aad u liita oo fikirkooguna aad u hooseeyo. Marka reer Soomaalida waxaan leeyahay waddankiina Aamina, waddankiina dhista, waddan aan dadkiisa ku filayn ma jire. Waddankiina Aamina oo dhista oo cadowgiina da iska celiya, rag baa tiine iyo dumar eh. Meelo badan baan tegaya, meelo badan oo dunida aan maraya, diin mayda, meelo badan baan maraya anigu. Nin walba meeshuu kaga begay waddanka iyo wuxuu ku kordhin karayo waddankiisa waa inuu u diyaar garoobaa, rag iyo dumar. Marka waxaanu leenahay dee Wake up call ayaa laydin siiyey, kaca oo diyaar garooba dadka reer Somaliland.
Aad baad u mahadsantay daawadayaalkaasina waxaa.